Dunidu waa dab.
Xasan, waxaanu gudbaynaa qaybtii ugu dambeyday barnaamijka oo ahayd bal waxaanu fiirinaynaa, waa la isu tegey, waxaa la isku waafaqsan yahay in arrintani ay kulankii shalay inuu wax furfuray, berito ama saa dambe la arki doono haddaan maanta la arkin in axsaabta inteedii kaleeto, sida muxuu ahay Maxamed uu noo sheegayna maaragtay in ay ku socoto in xataa maamul goboleedyadii la arko. Marka yacni kulan guud oo wanaagsan buu ahaa. Rajada dadku ay qabaana waxa waaye in furfurankaas uu keeno. Marka dhinaca mucaaradka iyo bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeed si maxaa la gudban si arrintani ay sidaa hadda la saadaalinayo ay ugu sii socoto, ay miro dhal fiican keento, oo marka dambe axsaabta iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii la isu yimaado, oo markaa doorashada la filayahay maaragta laga heshiiyo waqtiga la qabanayo, muxuu ah sida loo qabanayo, moodalka la raacayo? Inkastoo aan hadda xeerkii uusan weli soo bixin, waxaan rajaynaynaa xeerku inuu haddii siyaasaddii furfurantay in isaguna uu furfurmi doono oo waqtiga ugu dhow maaragta laga gungaari doono, oo weliba guddoomiyihii golaha shacabku uu sheegay in muddo 2 bilood aysan la dhaafaynin arrinta sharciga doorashadu. Marka yani maxaa dhinacyada kale la gudboon? Dadku inay rajo iyo dood iyo shaki joogaan miya, mase waxbaa la gudboon?
Horta anigu siyaasadda uma akriyo mu'ayid iyo mucaarid, anigu uma akriyo. Waxaan u akriyaa sidai aniga ila tahay. Sababta waxay tahay waxaan jirinba marka horeba cid aan durbaan u sito oo aan u yeerihayana ma jirto, cid aan buun ku yeeraana maba jirto, anigu maba lihiba. Marka aniga say ila tahan u sheegaya. Marka qof aan aniga marka aan baash analyse garaynayo, qof aniga aan dagaal kula jiro ama qof aan u hiilaayo horta ma jiro. Laakiin waxaan rabaa Laakiin waxaan rabaa inaan isticmaalo rationality-ga, caqligayga inaan isticmaalaan ayaan rabaa.
Doorashada jecesha.
Marka haddaan dhinac ka eego, muhiim doorashada nooca la qabanayo ama goorta la qabanayo, inay tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, inay tahay doorasho tii dadbaneed la isticmaalo, in waktigii loogu talagalay exactly lagu qabto, in 2 bil 3 bil ay ku darsamaan iyadoo loo joogo, waxaasoo dhan waa muhiim. Laakiin arrinka sii muhiimsanaa jira. Arrinka ka muhiimsan waxaa waaye waxa ka dhasho doorashada waxaa la rabaa inay keenaan xasilooni siyaasadeed. Siyaasad marka laga hadlaayo waxaa laga shaqeeyaa ama la raadiyaa laba shay ayaa la raadiyaa: sources of stability and sources of instability. Maxaa keenaya siyaasaddu inay gubato, ay holacdo sidii asaabicda lasoo dhaafo ay noqotay, iyo maxaa keenaya siyaasaddu inay qabowdo oo ay degto? Maxaa keenaya? Wax la yaqaanaa jira marka oo la dhaho kow, labo, saddex, afar haddii la helo siyaasadda waa qabowdaa, kow, labo, saddex haddii la helo hadday dhacaane siyaasaddu way kululaataa. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaa la rabaa marka muhiim annaga waxaa noo ah dalkan in Jaamac iyo Cabdi iyo Warfaa isbedelaan macno ma samaynayso. In maalin hebel laysku xadido iyo in waktiga lagu daro 2, 3 sano, 4 sano lagu darana macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya maxaa keenaya deganaansho siyaasadeed, maxaase keenaya deganaansho la-aan siyaasadeed. Horta waa inaan saas u address garayno, markaas aan isla raadino wixii keenaya deganaansho siyaasadeed oo aan ka shaqayno, aana iska ilaalino wixii keenaya deganaansho la-aan siyaasadeed. Horta sida saxdaa saas waaye, oona la rabo Soomaalinimada oo dalkan iyo dadkan dhibaatada looga saari karaa. Ee hadday noqoto hebel iska dhici, hebel iska dhici meesha ku dhamaanaysa waa naqaanaa. Wax macno leh xaqiiqadana way Way qarinaysaa.
qarinaysaa.
Haddaan usoo laabto marka dalkan, marka aniga aan fiiriyo oo aan xaqiiqo fiiriyo, qof kastoo caqli qaba oo Soomaali ah hadda waxaan sheegnay inay ka dhiman tahay baarlamaanka Soomaaliya inay hal sano u dhiman tahay. Haddii xataa 2 sano oo kale loogu daro, xataa inkastoo la laguma darayo, iftarid haddii lagu daro xataa 3 sano soo socota, waxay uun lamid ahaanaysaa 3 sano soo dhaafno. Markii saddexda sano soo dhaafno markii la fiiriyo sida uu ahaa dhaqankeena siyaasadda sida ahaa, marka la fiiriyo ee saddexda sano soo socota lagu cabiro, deganaansho siyaasadeed ma muuqato. Yacni waxaan qiyaasaynaa sida hadda xaalku yahay iyo waxaan sameynaa prediction. Marka ma muuqato xasilooni siyaasadeed, ma muuqato.
Sidaas darteed waxaa qasab ah in la bedelo farsamadii hore loo isticmaalayo oo la raadiyo farsamo kale oo keenaysa deganaansho. Marka waxaa kaloo kuu soo haray, markaad fiirisid political conditionka ama aad fiirisid macalin arday, macalin baan jaamacad ka ahay. Gabar ka mid a ardadayda waxay ii sheegtay inay magaalada Muqdisho xaafadii ay deganeed inay kasoo qaxday. Waxaan dhaha, "Maxaa usoo qaxday?" Waxay tiri, "Xaafadeena dagaal beeleeda ka socda." Marka yacni haddii magaaladii Muqdisho qayb ka mida hadda aan joogno 2019-ka Yani waa soo wada, haddii 2019-kii qayb ka mida magaalada Muqdisho dad ay beel ahaan ay u dagaalamaan ka qaxayaan, oo shalay ciidamadii dowladdu ay ex controlkan isku xabadeeyeen, oo maalin saddexaad ay isku xabadeeyeen ex control Balcad iyo waxaan cad meesha maqa isku dileen, dalkan suurtagal ma aha.
Doorashadii usoo noqo.
Waan jeclaan lahaa inaan anoo xura oo codkeygii xisbiga ama qofkaan raba sii kara inaan arka, waa inaan sii, waa ficlaan lahayd, laakiin at the same time I'm the realist. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada ka hadlo. Dalkan kama soo dhowa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday xilligiisa suurtageli weysane, laguma heesto, lama dhahayo, "Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagugu talagalay dalkan inaad hal doorasho hal qof iyo hal cod aad ka qabato, waana ka qabayso." Qof ku eedaynaya ma jiro. Dabcan asaga laftigiisa madaxweynehena 2015-kii maaqaa 16-kii YouTube yaashuu ka buuxaa isagoo qaylihayo oo dhahaya dowladdaani waxay ku fashilantay inay qabato hal cod iyo hal, mogtahay. Marka haddana duruufihii markaas jiraa weli jira, asagana looma heesto, mana lamana qaban karo. Marka aniga waxay ila tahay wixii la qaban karo oo ah yasiru walaa tucasiru, Wixii aan kusoo caanamaali jirna ma ogid oo xasilooni lagu heli karo, oo fa in lam tajiduu maa fatayamamu ah.
Xasilooni lagu heli karo.
Haddii aad biyo weysaan aad ku weyse qaadataan gagabaysta, wix yar gagabaysiga ahaa oo dadka la isugu keenayo oo siyaasadda lagu tukubinayo, sidii in bahasha lagu wado oo sidii lagu tukubiyo oo dadka leesu keeno oo maamul goboleedkii la doono oo dabaqada siyaasadda leesu keeno oo khilaafaadka la yareeyo oo mas-uuliyad jamaaciya aan qaadano oo aan yeelano dareen ummadeed oo soomaalinimo oo aan ka gudubno hebel iska dhici iyo heblo iska dhici, inaan ka gudubno oo dareenkeena soomaalinimada iyo mas-uuliyadeynu waa inay ka weynaato rabitaankeenna shakhsi ama rabitaankeenna kooxeed.
Waa mahadsantahay. Aniga horta markii aan hadlayay oo aan lahaa yani dowladihii horeeto, muxuu ahay, weliba tii rayidka ahayd, waktigii maalinteedii bay qaban jirtay.
Taas dowli ahayd.
Macnaha waxa weeyaan meesha loo socdaana waa inay sidaas noqoto.
Ha, laakiin dowladdaas haddaan kugu soo laabto, dowladahaas waxay ahaayeen dowlado maya, dowladahaas waxay ahaayeen dowlado dalka Soomaaliya maamulo oo mechanismkii wixii doorashada lagu qaba lahay heesta oo domestic order ka heesta oo dowlad ah. Hadda laakiin Soomaaliya dowlad waxaa la rabaa in laga dhaliyo. Soomaaliya weli dowla kama dhalan, laakiin waxaa la rabaa in laga dhaliyo. Leanno stateka waxaa la rabaa ama dowladda waxaa la rabaa dhulka jugraafi ahaan iyada u calaamaysan qaanuun ay leedahay inuu ka shaqeeyo. Soomaaliyana hadda kama jiro. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan dhalino. Marka hadda waxay tahay ilmo yaraa loo jooga, ilmahaas waxaan siinaynaa caawo, caanaan siinaynaa, vitamiinaan siinaynaa, cuduradan ka tallaalaynaa, waa naaxinaynaa, waa kubcinaynaa, waa noo ballaarinaysaa. Markaasaan waxaan gaaraynaa dowladdii saxda ahayd oo sida aad sheegtay qaban karta. Hadda taas ma hayno.
Okay, waay.
Nolosha dunidu waa dab.